Kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda maaliyadda Somaliland ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta ka furtay xafiiskoodii magaalada Buuhoodle. Munaasabadda xafiiskan lagu furayay waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, qaar ka mid a suduwayaasha wasaaradaha ee gobolka.
Labaad, waxaan kaloo inagu hambalyeynayaa ii sheeg horumarka iyo dhalinyarada jiilka iniga dambeeya ay higsanaan ay idinku la timaadeen. Marka saddexaadna waxaan inagu hambalyeynayaa dhiirigelintii aad u samayseen xulka gobolka oo ahayd xalay inaad in muxuaha kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda egas ay samaysay casho sharaf u samaysay xulka gobolka. Markii casho sharaftii la isku waraystay ee ay dhiirigelintoodii dhiibteenna, ay mataqaanaa na guddoonsiiyeen lacag ay ku taageerayaan xulka. Waxaan leenahay horta dhammaantiin waan inaga guddoonay mataqaanaa dhiirigelintana waan ini haynaa, mataqaanaa abaalkiinana dee waa kolley lama odhanayo, anagoo odhan mayna abaalkiinaan gudaynaye. Waxaanu leenahay aragtidiina dheer way fiican tahay, halkaa ka wada.
Marka xiga, waan idin mahadcelinayaa dhalinyarada quruxda badan leh ee sportska ee sida wacan u labisan, ee sida wacan ooga muuqata kubaddu, iyadoo ay tahay baan u malaynayaa muraayadii Buuhoodle ay maanta ka turjumayso in Buuhoodle wax badan baa laga sheegsheegaa, in aan leeyahay Buuhoodle raggaasaa ku nool sidaa u daada yar ee mustaqbalkooda ay ka soo bilaabeen kubadda. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda. Anigu wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyskaan ka socdaa. Waxaan wasaaraddeeda fariin u dirayaa inaan ku dayayno wasaaradda maaliyadda. Waxaan u malayaa wasaaradda maaliyadda waa wasaaradda ugu horreysa xafiis ka furata gobolka Buuhoodle. Waxay ku xijisay inay tiim kubadeed samayso. Anigu waxaan hadda marayaa wasaarad ahaan inaan xafiiskii bishan 10aad aynu ku jirnaa aan magaalada ka furay. Waxaan wasaaraddeeda fariin u dirayaa in tiimkii kubadda ay ii soo raaciyaan.
Maaliyadda iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idin leenahay hambalyo. Saad ujeedeenba, maanta waxaanu halkan ka furnay xafiiskii kooxda gobolka Buuhoodle. Sida hore loo xusayna, dee kale xafiisyadii u horreeyey, ama xafiiska maaliyadda ha ahaato ama xafiiskan kooxeed ha ahaatee laga furo. Waxaanu leenahay wasaaradaha kalena ha ku daydeen taas. Hambalyaanu idin leenahay. Waxaanu kaloo hadalkan uga celinaynaa wasiirka horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire iyo agaasimaha wasaaradda iyo howlwadeennada wasaaradda sida hagartala ee ay noola shaqeeyeen, in iyada oo weliba aanan gobolka Buuhoodle ama magaalada Buuhoodle ayn ahayn cashuur badan waxay ka soo baxdo, inay noo hureen yani miisaaniyaddii Jamhuuriyadda Somaliland in looga furaan xafiis iyo inay kooxba noo maalgeliyaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Muwaadin, bixi cashuurta si aynu helno caafimaad tayo leh.
Muwaadin, xalaal baa barakowdee, xalaasho xoolahaaga.
Muwaadin, bixi cashuurta si aynu helno wadooyin tayo sare leh.
Eid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Buuhoodle.